Kulankaas soo dhammaadeen waxaa warbaahinta afaafka hore golaha wakiilada kula hadlay qaar ka mid a mudanayaasha aqalkaasi, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in si degdega xorriyadiisu lagu soo celiyo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka xidhan xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil.
Sida sharci darrada ee qafaalashada ee foolxumada loogula kacay, waxaan ognahay waddankani sharci buu leeyahay, sharcigaasaa lagu shaqeeyaa, sharcigaasaa u dhaxeeya ummadda iyo ama qaranka iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Sharcigaasi waa ka Muuse uu madaxweynaha ku yahay, waa ka ay xildhibaanadu ku fadhiyaan ee xildhibaan ku yahay aana ka midka ahay. Waxa weeyaan sharciga dariiqa u sameeyey inuu muwaadinku cashuur bixiyo, inuu madaxweynuhu maamulo qarankanuu noqdo ninkii ugu sarreeyey ee kursigaa ku fadhiisiye weyaan. Haddii sharcigaasi la laalaabo oo meesha laga saaro, waxa weeyaan ninna nin ka weynaan maayo, madaxweynuhuna madaxweyne noqon maayo. Waxa weeyaan raggii la soo doortay ee xildhibaanadii xasaanadda lahaana Madheere habeen madow loo diri maayo, iyadoo aan la garanaynin sida sababta lagu qabtay iyo cidda qabatay iyo ma garanaysaa in meesha la geeyey toona. Waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu isagu laalaabo sharcigii, isagaa mas-uulka oo loo doortay inuu ilaaliyo sharciga. Haddii uu isagu laalaabo oo uu halkaa iska dhigo, madaxweyne ahaan maayo, xasaanadna yeelan maayo, Muuse Biixi buu noqonayaa. Nin nin ka adagina ama ka xoog weynina ma jirto.
Uu haddana xildhibaankii gobolka ka soo jeeda xidhay waa mid ayaan darro ah. Habase ahaatee, maanta waxaa la doonayaa gobolka Awdal in shaqaaqa laga abuuro, shaqaaqa laga abuuro ayaa la rabaa. Taasna dooni mayna inay dhacdo. Xildhibaankana 24 saac gudahood baa lagu soo daynayaa. Hawshii xildhibaanada ayaa u hiiliyey Maxamed Abiib. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay cod caqlabiyada ku diideen in xildhibaanka xasaanadda laga qaado. Markay halkaa taagan tahay, xalay 10-kii habeennimaan soo maray magaalada Dila iyadoo oo la xidhay waddadii iyo jidkii. Waxaanan u sheegay in anigu xilligaa aan u socdo hawshaa Maxamed Abiib. Ilaahay baa lagu guuleeyey, hawshiina way dhammaatay. Reer Dilaadna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin aqbalaaddii aad i aqbasheen inaad halkaa aydaan shaqaaqo iyo mudaharaad ka bilaabin. Hawshaa xildhibaankuna saasay ku dhammaatay. Reer Awdalna waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse wuxuu doonayaa inuu innaga madaxa isku geengeliyo, dabadeetana muddo kororsi halkaa laga bilaabo.
Waxaan reer Awdal iyo qaranka Somalilandba uga baaqaynaa, Maxamed Abiib kama xidhna reer Awdal, Somaliland buu ka xidhan yahay, golahan buu ka xidhan yahay. Goluhuna maanta waa kaa codka ku ansixiyey in waxaa lagu soo oogay oo dhani ay tahay waxaan waxba kama jiraan, aysan ahayn qodob qura oo dastuur jabina uu sameeyey aysan jirin. Ma nihin xildhibaano u codaynaya qof qaranka ka soo horjeeda oo dembi leh saaraya, dembigiisa ka tiraya ma nihin. Haddii Maxamed Abiib dembi lahaan lahaa, maanta waxaanu odhan lahayn dembi buu leeyahay ee xasaanadda ha laga qaado. Laakiin waxaa caddaatay qodobada lagu soo eedeeyo oo dhan inay yihiin waxaan waxba ka jirin oo uusan xildhibaanku ku mudan karin xabsi iyo xasaanad ka qaadisba.
Waa xaaraan maqdaca in xildhibaan xasaanad leh diyaaradda hoosteeda laga qafaasho oo lagu rido jeel ay ahayd in la geeyo oo qura dadka dembiilayaasha ah ee xukun ku dhaco. Waxaa inoogu filan foolxumo caalamka oo dhammi uu ina eegayo, kii inoo cadowga ahaa iyo kii inoo, maxaanku dhahdaa, ehelka ahaaba in ay maanta leeyihiin waa taa Somaliland dastuurkeedii dhulka jiijiidaysa. Innaga oo keliyana akhrisan mayno waxaan dhacay, waa international baa loo akhriyaya. Waxaa laga akhriyayaa maxaafilka waaweyn ee caalamka ee, maxaanku dhaha, qaynuunkaa laga akhriyaya. Waxa ay caqabad ku noqon doontaa nin kasta oo Somalilander ah oo dabad u baxa ama guda jooga oo carabkiisa ku adkeeya waxa aanu leenahay kala dambayn iyo sharci. Ayay arrintani been ka sheegaysaa oo waxaa hortaada taalla oo xildhibaankaagii aad siisay xasaanadda distoorku sawdiga, maxaanku idhahdaa, ee airportka hoostiisa qabaallada kaga qaaday. Maxaynu ku jawaabaynaa? Waa nuqdad madow oo aad iyo aad u fool xun oo mujtamaceenna iyo dalkeenna iyo Somalilandba ku taagan. Waxa aan rajaynayaa Intay goorigoor tahay in laga soo waantoobo arrinta iyada ah, caqligii ku taliyey in xildhibaankaa xasaanadale la xidhaana waa mid aan waxba aan ku talinin. Waanu heli doonaa jasaa'igiisa, ama wuxuu ka heli xukuumad caafimaad qabta oo Ilaahay garanaysa oo xaqa garanaysa oo cadaalada.